الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها؟
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardayda sharafta la soo dhawaada meel kasta joogtaanba. Waa kulan dambe oo xiisa leh. Hadduu Allah wadal ka dhigo, maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay waa lesson 5 weyn. Casharkeena horta waa casharkii shanaad weeyaan. Waxaynu casharkeena, hadduu Ilaahay ka dhigo, learning objectives ama qodobada casharka ku baran doona waxa weeyaan 60 qodob halka inoogu qoran. Run ahaantii sidaan dareemaynana waxa weeyaan casharba casharka ka dambeeyo uu ka saa'idayaa. Macnaheedu waa maxay? Waayo waxa la rabaa inaad la kobcdid. Casharadii ugu horreeyay waxay ahayd tusaale kale ku eegi jirnay laba qodob, saddex qodob iska fudud, laakiin imika marka dambe uu sii kordhaya lix qodob, toddoba qodob, 10 qodob. Markaa run ahaantii waxa loo baahan adigana dadaal. Intaas waa iga ahaato dhiirigelin. Habeen kusoo dhawaana casharkeena. Maanta 60 qodob isla baran doonaa haddii Ilaahay ka dhigay. Qof walbaan rajaynay markuu casharkan dhamaaday inuu garan karo ama uu ka isticmaali karayo. Waxa weeyaan 60 qodob. Qodobkooda waxa weeyaan: what is the meaning of taskbar? Inaan isla ogaano waa maxay taskbar. Bal intaanan aan gudaha u gelin, barsira wey taskbar hore uma maqashay? Waa maxay taskbar? Maxaad umalaynaysaa? Markayna isla ogaano definitionkiisa iyo wuxuu yahay taskbar, ina isla ogaano iyo weliba shaqadu qabto taskbarka ina isla ogaano. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaan isla ogaano what is the caption buttons. Caption buttoniskuna waa maxay? Iyaguna maxay qabtaan? Maxay noo taraan caption buttons? Iyagana isla ogaano. Bal iyadana waa isweydiin kartaa intaan casharka horgelin bilaad si aqoonta maxaa ku kordhay video ka hor kadib, maxaa ku kordhay isweydii. Taskbar horta ma taqaanaa? Sidoo kale caption buttons ma taqaanaa iyagana? Waayo, qodobka saddexaad waxa weeyaan dad hore oo qalinkaad baran doontaa loo weeri. Waayahay, qodobkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa, Ilaahay ka dhigo, in isla ogaano shortcuts of caption buttons. Shortcutsku macnaheedu waa maxay? Waa wadooyinka, wadada gaaban, qaabka fudud ee loo caption buttonska loo isticmaalo. Caption buttons markaan isla ogaano, sidoo kale qaab baa jira. Qaabna waa qaab dheer oo process dheer oo version ah, qaabna waa shortcut oo wax loogu talagalay adoo dhimin inaad ka gaadhsid markiiba aad dhowr button isla taabatid, dhag dhag dhag, aad hawsha saa kugu fisho. Marka shortcutska waa isla baran doonaa. Qodobkeena afraad waxa weeyaan inaan isla ogaano how to arranging, sida loo habeeyaa windows, sidee windowska loo habeeyaa ama la isku dul saaraa ama loo habeeyaa, loo qaabeeyaa. Qodobkeena shanaad waxa weeyaan isla ogaano waa maxay control panel. What is the control panel? Control panel waxa laga yaabaa hore maqashay, inaad hore maqlina waa laga yaabaa, labadaba. Control panelka inaan isla ogaano. Ugu dambeyn waxa isla ogaanaa waa maxay how to open control panel, sidee control panelka loo isticmaala ama loo furaa. Waayo, soo dhawaada. Bismillah. Taskbar waxay hore soo sheegnay taskbar. Haddaba taskbarku waa maxay? Taskbarku wax kale maaha, it's area, waa goobta ama waa meesha whichkaasoo located, dhacda, waa meesha dhacda ama ku taala at the bottom of your computer desktop, computerkaaga desktopkiisa halkiisa hoose. Bottom waa xaggan weeyaan, topna waa xagga sare, left iyo right waa kala garanaysaa directionska. Marka horta taskbar functions waa kala ugu qoran, laakiin ka horeysa inaan isla garano xaggee ku taala taskbar. Taskbarka badanaa waxa weeye khaanada noocaas oo kale. Khaanada hore inaad hore aragtay maan filaya. Waxaa loo yaqaanaa taskbar. Waa khaanada ku taala saacadda kugu taalo, battery computerka kugu yaalo, applications ku furan kugu yaalaan, meeshii wax laga baariyey. Halka waad karaysa calaamada hore soo dhigana. Maxay ahayd calaamadaas? Ma xasuusataa? Waxa weeyaan task menu, start menu ama start bar. Waa yahay. Marka waa meesha task menu ama start menu ayaa loo yaqaan calaamadan hore isla garana filaya. Haddaba waa meesha intaas hoose oo dhan, meesha xagga hoose oo dhan kugu taalla ee folderkaaga desktopkaaga xaggiisa hoose soo baxaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa ama dhacday ku taalla halka laga helo ayaa loo yaqaanaa maxay? Taskbar. Su-aal baa meesha taalla: mar kasta ma inay xagga hoose taallaba? Maya, sida normalka, laakiin xagga hoose taalla. Laakiin mararka qaar waad adigaaga bedeli karaya. Xaggaa bidix baad dhigan karaysaa taskbarkaaga, xagga sare dhigan karaysaa, top baad ka dhigan karaysaa, right baad dhigan karaysaa, buttonkiisaa soo degan karaysaa. Laakiin sida ugu qurux badan waa maxay? Xagga hoose ayaa qurux badan in loo daayo. Waayahay, haddaba shaqada qabato waa maxay taskbar? Taskbar shaqada qabata wax kale maaha, it gives, waxayna siisaa, it gives the location of running programs, programmada aynu isticmaalayno iminkadan. Markuu taabshay programmada isticmaalaysa kuu furan ee kuu kacsan, kuu soo kacsan ee kuu furan ayaa ayna tustaa, oo in halkaa hoose ka arkaysaa program kuu furan, inuu PowerPoint kuu furan yahay, inuu Word kuu furan yahay, inuu File Explorer kuu furan yahay. Halkaas ku soo baxay applicationada kuu furan. Marka waxaa laga arkaa applications kuwa kuu furan iyo kuwa aan kuu furnayn baad halka hoose ka arki kartaa. Shaqooyin kale qabto waxaa kamid ah saacadii baad ka arki kartaa, saacadda intuu marayso, battery aan ku maray intuu maray ka arki kartaa. Shaqooyinka oo dhan bay qabataa. Waayahay, how to change the function of taskbar. Waxaan israacin doonaa marka taskbar isaga dhow laab un baahan filaya, isaga waa inaan soo mooyaane, laakiin qodobkan waa waxweeyaan functions. Waa kan laakiin casharka ugu horeeya, how to change, sidee loo bedelaa, the function of taskbar.
Taskbarka haddaba functionkiisa ama shaqadiisa qaabkee loo bedelaa? Laba qaab baa loo bedela: waa qaab gaaban oo kan ah iyo qaab dheer oo method one-ka. Method one-ku waa qaabka dheer. Waxaa lagu wuri click on task button, on start button. Start button waad garanaysaa, waa calaamadii reer towerkeed weeye, calaamadii saahida dhibaato sali ayaad click garanaysaa. Soo gartay ma? Click waa maxay? Markaad isticmaalaysa maxay? Mouse ama press waxaad cadaadinaysaa Windowski, calaamadii Windowski ku qornayd oo cadaadinaysa. Hayay, qodobka labaadna waa markaad cadaadisid waxaa kuu soo baxaya khaanada kuu soo baxaysa, khaanadii baa kuu soo baxaya applications ku yaaleen. Halkan hoose right waxaad ku qortaa search option, waxaad ku qoraysaa control panel. Waxaad ku qoraysaa maxay? Control panel. Kadibna waxaad dooranaysaa control panel ku qortaa, aad right aad enter siisid, aad baadhid, aad searching u dirtid ay kuu soo baxaan. Waxaad ku qoraysaa, waxaad dooranaysaa maxay? Allah mustacaan, waxaad dooranaysaa choose, waxaad doorataa ayaa laynagu yiri taskbar and navigation. Meesha ku qoranta taskbar and navigation dooro. Kadibna waxaa laynagu yiri right click on a branch area on taskbar. Waayo, midka labaadna waxa weeyaan right click on a taskbar. Taskbarka laftirkiisa dul tag isaga, kadibna right click sii meel taskbarka kaasoo kala banaan dul tag aan applicationska ahayn, right click sii. Kadibna waxaad doorataa taskbar settingka dooro. Qaanada kusoo baxay liis kusoo baxay doorataa maxay? Taskbar setting. Kadibna waxa lagu tickta saar ama tickta ka qaar waxaad doonaysaa inaad ka bedeshid taskbarkaaga. Waayo, haddaba labada laabkood aan isla eegno. Soo dhawaada insha Allah.
صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله، قصص لا تكشف إلا
Waayahay, waa kan desktopkeeni ama maraayadda computerkeena. Waa waxa la laba qaab baa jira. Qaabkooda waxa weeyaan waxaan tegaynaa halkaasaan tegaynaa, waa qaabkii method one-kii halkaasaan tegaynaa, laakiin waa qaab yara dheer qaabkaas. Qaab ka fudud ee ka dhowgan ayaan tegaynaa ugu horreyn. Qaab ka fudud shortcutka hore si ay spam kusoo dhawaado. Waxaan tegaynaa waad horta waxaan iminka inoo sheegayaa taskbar wax kale maaha, waa intan weeyaan, waa areadan weeyaan. Intaas taskbar isku waa intaa hoose maaragtay saacadda ku taalo, meeshii networking laga xidhay, computer laga xidhay, wirelesskii haye, samaacadii, Allah mustacaan, batterigii, applicationskii furna waa kuwan. Anaga halkan laga maxay furan? Aniga File Explorer furan, kii wax ku duubiyay furan, Allah mustacaan, PowerPoint way furan, casharanta ka dhiganay waa kaa. Haddaba isagaan dul tagaynaa, right click baan siinaya, waan siiyey. Halkan liis bay soo baxay maa liiska maxaan dooranaya? Taskbar setting oo halkee ku yaala? Kaa hooseeya taskbar setting, isagaan click siinaya, ku dhufanaya. Waxay soo furmaysaa khaanadan, waxay soo furantay. Haddaba waxaad ka bedelaysa waa kuwan. Maxaad doonaysaa inaad application la ku yeeleen saacada inaad qarisid doonaysid dhulka applicationska doonaysa inaad qarisid, halkan baad ka bedelaysa. Waayahay, saas badan simple direction ku yaalo baad bedeli kartaa xataa. Inta taskbar xagga hoose ima yaalo, xaggan doonaya ka dhigo, xaggaasana doonaya tusaale kale inaan dhigo. Bal waxaad sameynaya halkan waxaa ku qoran bottom, waa directionka location of taskbar on screen, halkuu screenka ay ka yaalo taskbar. Isagaas waxaa ishaar baan furaya, ishaar saa waxay baan saas u furaya. Kadibna wuxuu yaalaa bottom buu yaalaa, xagga top, xagga sare ka dhiganaya. Bale xagga sare intuu baalkana guuro ayuu xaggaa sare tegaya, xaggaa sare tegaya, top ka dhig. Waa aragtaa maa filaya may baalka halka soo yaalay waa halka sare maxay tegay soo ma aragtaan? Haye, waxaan doonayaa in left right ka dhigo. Waayahay, ama dhinaca midig ama dhinaca midig ma ka dhigaya, right xaggan u guuraya. Ma aragtaan soo ma aragtaan xaggan u guuraya? Applications wixii furnaa waa kan, saacadda computer, waa computergii dee taklada ka dhigan leftina waa tan, waa isla isbaalkan dhinaca bidix halkan ka dhiganaysa, laakiin sidiisi wax ku qorqanta filaya markuu yaalo buttonka xagga hoose. Waxyaabo kale ka bedeli karaysaa waa kuwan. Waxaad doonaysa ka bedeshaa halkan ka dooranaysaa. Allah mustacaan. Waayahay, waxaad ka jecesha bedeli karaysaa, waxyaabo badan baad ka bedeli karaysaa. Maxaa kamid ah waxyaabo ka bedeli karaysid? Waxaa kamid ah tusaale ahaan oo kale waxyaaba ka bedeli karaysa waxaa kamid ah kulley ma jeclin videoguna inuu muuqaalka inuu dheeraado ma jeclo, waxyaaba casharo badan ayaa sugaya. Hal tusaale baan ka bixinaya. Waxaasoo dhan TikTok saari karta tijaabo wax isbedela. In tusaale kale imika waxaan doonaa iconada imika soo maaragtaan size-koodu yaran weeye soo maaha, inaan yara yaryarayaan rabaa oo iconska yara yareeyo keligood. Waxaan tegaya halkan ku qoran maanta use small icon on bottom ayaan tickta saaraya, off weeyaan imika umaan ka dhigaya inuu yaraanaya icons. Maarata icons waxay noqdeen waxa ay noqdeen si soo raadid ku aleysa maxaa ka qaadsa. Kuwa kalena fadlan adigu tijaabi. Haddaba ay ku noqonaa qodobkan qodobka waan sii fahmay. Waa markaad shortcutka kusoo galaysid, qaabka dheer kusoo galaysid iyadana waa dee islaamka weeyaan iyaduna. Hadaan tagno imka, waa yahay, waa kan. Waxaan tegaynaa start menu baan tegaynaa. Qodobka waa tilaabada koowaad wanigaa tegay, liiskan ay soo baxayso. Halkaan ku qoraya control panel, halkaan ku qoraya maxay? Control panel. Control hadaba qortu isaga iska soo boodaya. Control panel open baan siinaya, waan iga furay. Kadib waxaan ka dooranaya maxay? Taskbar and navigation baan ka dooranaya. Liiskan soo baxay waxaan ka dooranaya taskbar and navigation baan ka dooranaya. Waayahay, halkan waxaa lagu qoraa taskbar and navigation, click sii isaga. Waayahay, halkii hadda ka nimanay marka dhawey inagu calinaya waa kan, waa kan meesha soo celiyey. Meesha ka bedelaysa faaladii waa kuwan, simbali waa sabaalkan. Waayahay, Qodobkeena laba qodob isla fahnaa filaya. Taskbarka wuxuu yahay waan isla garanay. Wax waa meesha areada hoose weeyaan, waxa sheeg yaalla weeyaan. Shaqadiisuna wuxuu noo qabtaa applicationska inoo furan iyo saacad iyo waxyaabo badan oo muhiima ayuuna tusaa. Waayahay, casharkeena dabaan ku laaban hadduu Ilahay ka dhigo. Waayahay, caption buttons baan xiga. Waa maxay caption buttons? Inayna isla ogaano caption buttonsku wax kale maaha, waxa weeye caption buttonsku waa three buttons, waa saddex button weeyaan, that kuwaasoo use loo isticmaalo to control the windows on your desktop, kuwaasoo loo isticmaalo khaanadaha ama windowska computerka ku jira loo isticmaalo. Sidee? In saddex qodob lagu sameeyo: in lagu sameeyo large, la weyneysiiyo; in lagu sameeyo small, la yareeyo; in lagu sameeyo restore, la laabo, iyo qodob badan oo kale. Marka caption buttons waa saddex qodob weeyaan. Waxaa weeye mid loo yaqaano maximize oo macnaheedu tahay large, iconada waaweyneysay; mid macnaheedu tahay minimize oo macnaheedu tahay iconada yaryare; mid la yidhaha restore oo macnaheedu yahay iconada laab; iyo weliba mid afraada soo raaca mararka qaar oo ah close, iconkan igama xidh gidiisaba ama windowskan ii furan iga xidh ama application kan ii fur iga xidh. Marka caption buttons waa maxay? Caption buttons waxa weeyaan saddex qodob halkaa kasoo baxa weeyaan badanaa, oo macnaheedu tahay close, minimize iyo maximize. Haddaba waxaa jira haddaba mid kasta wuxuu leeyahay shortcut buu leeyahay iyo qaab dheer oo caadi oo la raaco. Shortcutkiisu wax kale maaha. Waxa inagu shortcutka markaan doonayna inaan sameyno maximize, inaan sameyno macnaheedu tahay large, inaan weyneysino iconka, waxaan sameyna waxaan isla cadaynaa press. Waxaad cadaadisaba lagu adoo keyboard isticmaalaya. Press hadad maqsuud waa keyboard isticmaal, Alt plus space plus x, saddexdaas la qabanaysa. Alt plus space plus x macnaheedu waxay uu weynaanaya weeyaan. Hay, markaad doonaysa minimize inaad ku samayso waa maxay? Press waxaad cadaadisaba lagu Alt plus space plus n, waa markaad minimize ku samayso. Markaad doonaysa restore samayso, Alt plus space plus r. Maxay kala duwan? Inta hore waa iska mid, alt space waa iska wada mid, laakiin markaad doonaysa maximize, x baad raacinaysaa; markaad doonaysa minimize, n baad raacinaysaa; markaad doonaysa restore, r baad raacinaysaa. Waayahay, markaad doonaysa inaad xidhidna, Alt plus space plus c haddaad taabtid, macnaheedu wuu xidhaya, waa close weeyaan. Waayahay, haddaba waxay saddexdaa qaab sila eran iyagana. Waayahay, aynu isla tagno haddaba saddex qodob oo
يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا
Wax kale maaha. Imika application wax soo furay, tusaalahan folder baan soo furay, kaas soo furay tusaalahan oo kale. Waa ka folderkan soo furay, sawirkaas ku yaal ku jira tusaalahan oo kale. Hayuusa inoo soo baxo kan waa Computer International College, waa collegekeena weeyaan, sticker ku saabsan. Haddaba waxaan doonayaa haddaba inaan caption buttons. Caption buttons wax kale maaha, waa saddexdaa qodob weeyaan, waa saddexdaa calaamadood, taas yar, taa dhexe iyo taas ee kala duwan. Tan maxaa ku qoran? Close baa ku qoran. Sidoo kale marka qaarna waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan close baa taa ku qoran, waa tii wax laga xidhay weeyaan. Kana waa maxay? Waxa weeyaan restore, maalinta soo laab. Kana waa maxay? Waa minimize. Markaan badanaa waxa dhacdo badanaa horta minimize waan aragnaa, restore waan aragnaa, close waan aragnaa. Taa minimize marka qaar maximize noqoto, weynaysiin. Saddexda qaab afarta si loo isticmaalay marka hore caadiga markaad aad shortcut isticmaalay waa kuwan. Markaan doonaya inaan folderkan ku jira inta iska xidho, close baan taabanaya, taa qas baan taabanaya, is xidhaysaa. Haddaan dib usoo furo imka, waa kan sawirkeenii, dib usoo fur, waa kan. Waan xidhay taa, waa close caadiga, waan xidhay folderka doonaysa ka baxay. Markaan doonaysa inaan yara yareeyo ama restore down, waxa weeyaan hoos u yara dhigo, maalin haba ha xidhin laakiin yara yaree. Waan yara yareynaya spacekiisii weynaa maartay marka hore meesha wada hayso dhan ayaan yareeyey. Haddaan maximize waxaan rabaa inaan weynaysiiyo, isla iyadii baan ku dhufanaya tii restore marka hore ahayd restore. Maxaa ku markaan dul taga maxaa ku qoran? Maximize waa ku qoran oo taa waad arkaysa ma filaya maximize saan ku dhufanaya, macnaheedu weynaysiinaysa. Waxaa meesha noo qabsaday. Ugu dambeynaa waa maxay? Waxa weeyaan minimize, waxaana tahay yaree gabiisaba, oo macnaheedu tahay halkan iminka uu yaallo haba soo dhigana gabiisa, intaad qarisid halkaa hoose uu yaallo taskbarka gee gabiisa ku qari. Waa aniga yaray. Restore haddaan taabto taa minimize gabiisa uu qarsoomay. Haddaan dib soo kiciyo waa kan. Laakiin waxaan doonayaa xidho, waa close to caadigana wataa. Aba shortcutskii waa kuwan, shortcutskii aynu eegna iyagana. Markaan doonayno inaynu samayno aan waayaan keyboardkiisa soo yaro saar insha Allah. Waayahay, keyboardkiina waa kan. Waxaan doonaynaa haddaba inaynu isticmaalno caption buttonska adigoon kuwan tusaalaha mouse marka qaar uu kaa xumaan karaya, soo maha? Marka waa inaad folderka xidhi karaysaa adoo keyboardka isticmaalaya sindaraad mouse ka maarmaya. Waa kuwan, waxaan dul tagaya alta waad karaysaa wataa, spacena waa halkan weeyaan weyn weyn, alta waa tan, spacena waa dash weeyaan, waa tan. Markaan doonaya inaan sameeyo maxaa raacaysay? Mar waxaa raacaysa alt plus space plus x baxeedo. Macnaheedu waa maxay? Waa markaad samaynaysid maxay? Maximize, aad soo weynaysiinaysid. Markaad doonaysid inaad minimize ku samaysid, alt space plus n bay ahayd. Markaad doonaysid inaad restore ku samaysid maxay ahayd? Alt space plus r. Saddexdaa bas leg waxaa horeysa ugu horeynta ah restore inaan yarayno, alt space plus r macnaheedu tahay inaan soo yara laabno oo meeshan haysta ka yara yarayno. Haddaba isla qabana, alta waan qabtay, Intaan calaamada saarta kaliya space plus R, wakaa waan yareeyey. Maarta Alt space plus R baan taabto, waan yareeyey. Maximize haddaba sameeyo, Alt space plus X iyadana Alt isaga aan dul tagay, mouseskayga markaa isku yaala, Altan tagay, space plus X, wakaa waa soo weynaysa waa aragtaa. Markaan doonaya inaan close gareeyo xidhaba, aan doonayo inaan minimize ka dhigo, soo sameeyo, yareeyo, dejiyo, waa Alt plus space plus, markaan doonayo minimize, N, Alt space plus N, Alt space N, waana kadib soo dejiyo, xagga hoos dhigay. Markaan doonayo inaan close gareeyaba oo qodob aan extra ku daray, insha Allah inaan lagu jirin, laakiin casharkii waxa weeyaan aan doonaya inaan gibkiisa xidho oo taasoo kale u taagan, Alt space plus C baan isla qabanaya. Alt space plus C, gebigiisa waan xidhay. Xagga hoose xitaa ma yaalo maarta, pictures xagga hoose ma yaalo. Way qodobkan ugu dambeyn haddaba, insha Allah, casharkeena aynu tagno isagana. Waxaan isleegaynaa qodobkana arranging windows, sidee windowska loo habeeya, windowskaaga qaabkee loo habeeya. If you want, haddaad rabtid baa lanagu yiri, to arrange, inaad haweysid, khaanadaha windows, waa khaanado weeyaan, khaanadaha windowska, of opening windows. Windows macnaheeda khaanadaha ku furan, khaanada halkan waxay ka furan screen recorderkii, file explorerkii, PowerPointigii. Khaanadaha markaad doonaysa inaad haweysid, qaabkan waad habeyn kartaa by cascaded, qaab loo yaqaano by cascade windows, oo macnaheedu tahay means overlapping windows, inaad windowskaaga isu saarsaarto, overlapping ka dhigtid. Qodobka labaadna waxa weeyaan by horizontal windows, inaad windowskaaga u habaysid si horizontal ah. Waayahay, qaabkee haddaba loo habeeya aynu isla eegnaya. Qaabka loo habeeyo ayaynu isla eegaynaa. Iminka waxa tusaale ahaan kale ii furan applications. Applicationada ii furan waxaa kamid ah tusaale ahaan kale kii keyboardka way furan, file explorer way furan, kii wax ku duubaya furan, PowerPoint way furan. Afarta application maanta ma waxa rabaan inaan habeeyo. Waxa weeyaan qaabkii haddaba arrange lagu sameeyaaba windowska, khaanadaha windowska ii furan qaabka loo habeeyo. Simply waxaad tegaysaa baa lagu yiri, right click baan siinaa, waa kan cascade bayn taabanaa. Haddaba applications halkan u yaalla oo dhan sidee sameeyaan maleeg waxay noqdaan, waxay noqdeen wax sul saaran oo kale. Waa kuwan, waa kuwan saas ku dul saaran, khaanadii waa kuwaas dul saaran, waad aragtaan. Ka waa by cascade qaabkaas. Qaab labaad loo habeyn karayaa jirta. Isagaan tegina, right click, side by side baan oranaya, dhinaca dhig, side by side, waa kan side by side. Waxaa la sameeyey oo kuwan dhinaca dhigay, waa kan mid halkan la dhigay, kii kale waa halkan yaalla, PowerPoint waa halkan yaalla, kan Allah mustacaan, kuwii kale waa kan, file explorer waa halkan yaalla, waa kan, waa side by side, waa qaab kale loo habeyn kara weeyaan. Halkan waxaad ka arkaysaa desktop kaga taa arkaysaa kama barisan. Qaab labaad, qaab kale isaguna jira waa maxay? By sticking, in sticker lagu sameeyo waa maxay? In dusha la iska wada saaray gooduba. Waa kaa kii koowaad, waa kan kii labaad, waa kan kii saddexaad, waa kan deega qaar kale ku furan yahay, iyaguna soo baxaya, waa kan imanaya, kan imanaya, kan imanaya. Marka waa qaabkaas aan isla fahnay filay, waa qaabka loo habeeyo khaanadaha windowskaaga. Waayahay, dabaan ku noqonaa casharkeeni. Ugu dambeyn waxaan isla eegnaa dabaynta markaan isla aragnay Windows arrangekiisa. Ugu dambeyn control panel. Control panelku waxa weeyaan simply waa weer meesha, control panelku waa meesha laga control garayo, sidoo kale laga manage gareeyo computer setting computerkaaga. Control panel wax kale maaha, si yaroo fudud soo dhawey fahanka. Waxa weeyaan waxaan isticmaalnaa mobile, soo maaha? Mobileskeena waxay leeyihiin settings bay leeyihiin. Settings waa meesha laga habeeyo computerkeena ee waxyaaba badan mobilkeena. Setting waa meelaha computerkeena laga bedelo, mobilkeena wax laga bedelo, dad sim card wax ka bedelaysid tusaale kale, waxyaaba badan oo kale. Waa meesha markaa laga control ama laga bedelo, waxaa loo yaqaanaa applicationska xogta dhan ku jirto waa loo yaqaanaa setting. Halka mobilka la joogo, halkan haddaba computerka waxa bartii setting ugu jira control panel baa ugu jira, waa meesha applications iyo xogta dhan laga helo weyn. Haddaba sidee loo furaa? How to open control panel. Control panel waxaad doonaysaa furtid, waxaad samaynaysaa step koowaad waxaa lagu yiri click start button. Start button waa kan weeyaan, wataan start ku qortay, kaasaad click garanaysaa. Kadibna xogta meesha kuusoo baxo waxaad ku qoraysaa control panel, kadibna enter C, kadibna choose the type of category that you wanted to change. Waayahay, casharkeena waa qaybta ugu dambeeya filaya. Casharkan aad buu dhaadaa maalintii maan jeclay inuu intaasoo dhan gaadho. Waayahay, isaga qodobka ugu dambeeya isla eegno. Waayahay, waan tegaynaa simply halkan ku qorna control panel. Control panel waa kan control panelkeena waan ku dhufanayna simply ama inta siinayna. Ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya halka waa kun meesha programmada application la yaala, halkii mobile system kala bartaan kale weeyaan. Marka administration toolski, audio management, device and printing, waxyaaba badan oo kale, programmeska oo applications kugu jiro dhan, waxyaaba badan oo kale loo kuwan. Waayahay, marka meesha laga bedelo xataa time markaad bedelaysa, meesha laga bedelo wata time and date ku qoratay waa halkan weeyaan. Marka waayahay, casharkan maanta intaas ku eegyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waan jeclay inaan isku soo horo casharka oo aan soo yara summarize gareeyo, laakiin timeka aad u dheeraaday.
Waa laba mar aan isku dayna kusoo khulaasayo wixii maanta isla eegna oo dhan Ilaahay ka dhigo. Waayahay, ugu horreyn casharkan markuu ka bilaabnay taskbar. Taskbar waan isla garana, waa meesha computerka xag haddaynu soo khulaasayo. Taskbarku waa intaa hoose computerka kamid, waa meesha hoose computerka kamid. Waa markastana maqasama xagga hoose tala, waa inay xagga sameyn karaan, xagga sameyn karaan, laakiin waa badanaa waxay taallaa xagga hoose dhacda. Shaqaduna waa maxay? Waxaa lagu ogaadaa, it gives, waxay nisaa, the location of running programs, waa meesha programmada inoo furan, inoo shidan, halka hoose meesha laga arkay, laga soo ay kasoo muuqdaan weeyaan. Waa meesha calaamada stars ku kale xidhan oo kuwa ku kale ku calaamada star furan. Sidoo kale time waa kan, waxyaaba badan oo kale halka laga bedelo marka weeyaan. Marka taskbar waan isla garana, waa meesha computerkeena xagga hoose computerkeena dhacda. Muhiimadeeduna waxa weeyaan application inoo furan ka aragno. Sidee loo bedelana? Labada qaab islaamay. Qaabka fudud oo right click intaad siisid, markaad aad doortid taskbar setting. Qaabka labaadna waxa weeyaan inaad qaabka dheer control panel tagtay kasoo bedeshid weeyaan. Waaye taskbarka ku gudubno, waxay lagu tahay caption buttons. Caption buttons waa saddex qodob weeyaan: waa minimize, maximize iyo close. Iyagana waa isla aragnay iyo shortcutskooda. Ugu dambeynna waxa weeyaan arranging windows, sida windowska lasku dul saaro ama loo habeeyo weeyaan. Saddex qaab loo habeeyo: by cascaded oo macnaheedu tahay overlapping macnaheedu, iyo mid labaad ah by stacked oo macnaheedu tahay horizontal windows, iyo by side by side macnaheedu vertical weeyaan. Waayahay, ugu dambeyn control panel bay israagnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana maantaas ku eegyahay. Fadlan casharka dib ugu samee, practical badan ku samee. Waa gacan ku hayn weeyaan oo ahaantii IT weeyaan, maaha wax theory laisku aqriyo maaha. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.